Soo dego wasaaradduna waxay rabtaa, waana mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galayay munaasabad lagu sagootinayay mas-uuliyiintii ka qayb galay shirkii qaab dhismeedka amniga qaranka qeybta booliiska ayaa tilmaamay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay lafdhabar u yihiin jiritaanka dowladnimada, iyadoo taa laga duulayana ay xukuumadda dan qaran ka go-an tahay dhismaha, tayeynta iyo qalabeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ula wareegaan sugidda amniga dalka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa xusay in shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay qaab dhismeedka amniga qaranka qeybta booliiska uu guul kusoo dhammaaday.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaa noo qabsoomay shaqo aada u wanaagsan. Shaqo runtii waxaanu qabanay aada iyo aad saddexdii beri ee lasoo dhaafay keeni kartay khilaaf, keeni kartay isfahan darro keeni kartay, laakiin waxaan u mahad celinayaa wasiirada dowlad goboleedyada ka yimid oo runtii si xilkaasnimo leh shaqadaas u hagay oo u hogaamiyey. Tanaasulaad fiican iyo bisayl wanaagsan baa ka muuqday runtii shaqadii aanu qabanay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir muxuu ahay, la taliyayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaguna qayb weyn ka ahaa, wasaaraddeena amniga oo iyadoo ahayd agaasinka iyo lafdhabarta hagaysay shirkaas. Waxaanu ku guulaysanay in uu noogu dhammaado shirkaasi si is-ogola oo aan lahayn haba yaraatee wax isfahan darraa oo aan lahayn. Qorshihii iyo hawshii aanu ugu talagalnay eenu u nimid meeshaasaynu wadnayna ay noogu dhammaatay, mudane ra-isul wasaare, sidii ugu fiicnayd, uguna hufnayd, uguna kalsoonida badnayd.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bogaadiyey go-aanadii ka turjumaya midnimada ee kasoo baxay shirkii qaab dhismeedka amniga qaranka qeybta booliiska.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo abaabushay shirkan, intii kasoo qayb gashay, iyo inaan runtii ku bogaadiyo oon idinku hambalyeeyo go-aamada muhiimka ah ee masiiriga ah eed qaadateen iyo wadajirka. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wadajirkiina iyo inaad wada socotaan iyo inaad wada shaqaysaan waa guusha ummadda Soomaaliyeed, waana furaha guusha wada shaqayntu. Marka aan wada shaqayno, haddii aan nahay dowladda federaalka dhexdeeda iyo haddii aan nahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo
Ciidamada qalabka sida ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre faray inay ka qayb qaataan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ay saameynta xoogan ku yeesheen roobabka daadadka wata ee ka da-aya guud ahaan dalkeena.
Ciidamada qaranka ee kala duwan, kuwa xoogga, booliiska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ee jooga deegaanada ay wax ka dhaceen, waxaa waajib ku ah inay dadkooda garab istaagaan oo ay ka shaqeeyaan badbaadada caruurta iyo hooyada Soomaaliyeed ee meelahaas ku dayacan ama duruufaha ku hayaan. In badan baa runtii laga digay, haddana waan ka digaynaa inay dadkeenu isku dayaan dadka dooxooyinka iyo meelaha biyomareennada degan inay ka guuraan. Cabsi badan baa jirta weli oo la sheegayo inay sii badan karaan roobabku maalmaha soo socda, marka inay ay iska ilaaliyaan oy ka guuraanna waa laga maarmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maamulka gobolka Banaadir faray inay si deg deg ah wax uga qabtaan fariimaha shacabka Muqdisho ee soo gaaray madaxda qaranka.
Dadka reer Muqdisho fariintiini waana soo gaartay. Laba fariimood oo muhiim ah oo dadka reer Muqdisho ay soo direen aa jirta oo fariintooda aan gaadhnay. Mid aynu soo gaartay, mid waxa weeye biyahaas in wax laga qabto oo iyo daadadka mar walba magaaladan ee kusoo rogmada oo dhex fadhiista oo jidad magaalada kala gooya oo dadka dhibaateeya oo guryaha biyuhu ay galaan. Taa in wax laga qabto waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye amnigii haddiiba magaalada fiicnaaday in dhagxaanta la qaado. Ayagana waa fariimaha ka imanaya bulshada. Waxaan leenahay bulshada reer Muqdisho, fariimihiina wayna soo gaadheen, waana la sameynaya haddii Ilaha yidhahdo. Arrintaas, guddoomiye, waxaan gobolka faraynaa inay u howlgalaan sidii wax looga qaban lahaa. Waan hubaa inay ku dhex jiraan.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.